Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay booqashada madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay safar la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tago caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka ayaa safarkaasi madaxweyne Farmaajo ee la sheegay inuu ku imaanayo Hargeysa ku tilmaamay mid riya maalmeed aanan marnaba suuragal ahayn. Wasiirka ayaa arrintaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska, isaga oo xusay in xukuumadda Somaliland ay u taagan tahay ilaalinta jiritaankeeda, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiir ku-xigeenka ayaa imaanaya iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay waraaq rasmi ah u qortay dowladda Itoobiya, taasi oo lagu sheegay inaysan Somaliland ogolayn inuu madaxweyne Farmaajo yimaado magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu isbuucani baarlamaanka Somaliland u sharaxo kulamadii uu madaxda Itoobiya kula soo qaatay magaalada Addis Ababa, waxyaabihii laysla soo hadal qaaday iyo xaqiijinta safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa.